Reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise. Ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Gendahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawla ma garanayo. Geerse kuma jirin, Osoli kuma jirin, ta kuwa Osoli ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuula adamasha kuma jirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, Ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu. Cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan, daaya waar dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood ba ina la yaal ahaa inaynu madinahayn. Etoobiya meegaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo Usol nagu galaya, Beyakol nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day lafa Ciise weeya. Habargeda bulsho dhan markuu gobolka Saliil mari waaye ayay yidhahaan heerka reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sukaya bahaysteen ay yidhahdaan barax ka bilowno. Aqalada laga tagay iyana buulashay gubaan, wax kale ma tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebigoogaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay.
Aragteenay ma guryahoogii ay gubeen? Nin dirays sita ayaa guryaha gubay oo dirays ayuu sitay ninku, dirays buu sitay ninka guryaha gubay, dirayska qaranka Somaliland buu sitay. Maxaa loo odhan waayey dirayska ayaa lagu gubay dadkayagii? Baraha bulshada dhex maraysay inuu lahaa ilka qaranay waa kaa raafn. Maantana waxaad leedihin xaalad colaada darteed ayaa guryihii dadka loo gubay. Yaa gubay? Dowladdaa gubtay.
Somaliland waxay bilowday qorshe halis ah. Foosto weyn baa lagu riixay nimankii mataqaanaa Ciise. Ciise haddii dagaal lala galay, haddana mataqaanaa ay socoto abaari, dhibaato ay jiraan, waxay Somaliland bilowday inay cunaqabatayn dhankooda inay saaraan. Laakiin waxaan aad u dhaliilayaa nimankii Jabuuti, dadka maatida dhibaataysan ee qaxa iyo dhibaatada ku dhacay ee nimanka reer Sheekh Isaaq iyo Safaro iskugu tageen ay la laynaya habeenii maalin, in la gaarsiin waayo xitaa waxay u baahan yihiin, heer ay gaaraan inay Ugaas Mustafa inay aflagaadeeyaan ay gaartay, oo la yidhahdo waxaan idin siinayaa cunto iyo wixigii, ugaaskiina aflagaadeeya. Halkaasay markaan ay ka gaarsiiyeen. Waan falanqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro jaan iyo cirib meel uu dhigay lama hayo. Somaliland waxay leeyihiin ninkii wuu tahriibay oo ku adkaysan waa culayska dhibaatada haysata, ninkii mataqaanaa Dubai uu kasii tahriibay. Kuwa qaar waxay leeyihiin may, ninkii waxaa weeye wuxuu joogaa Jerusalem, waxaa la barayaa kitaabka cusub hadda loo Somaliland loo xukumi doono yaa la barayaa. Nin baa wuxuu sheegayaa iyadan marka ninka horta ninkii lama hayo ilaa hadda. Waxa ugu dambeysay in South Africa uu fiisa ka dalbaday, loo diiday, bas dadkii la socday laga soo diray oo la yidhi keligaa nala joog. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooni, haddaan ku bilowno, beesha Ciise duulaan baa lagu soo qaaday qaawan, duulaan gardaraa lagu soo qaaday. Kolley taariikhda way qormi, nin kasta mataqaanaa wax uu galabsado mataqaanaa waa maalin baa laga saameyn doona. Dadkii reer miyiga ee la dhibaateeyey, guryahooda la gubay ee hantidooda la qaatay, in haddana loogu daray gaajaysiin iyo in mataqaanaa loo diiday baad iyo biyo intaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta nimankan la yidhahda Isaaqa waa la fahamsanaa inay Ciise riixayaan ayagoo xijinaya Jabuuti, laakiin waxaa la yaab leh Jabuutiga la xijinaya inay ka jawaabi waayeen dhibaatada.
Ka jaabi waayaan, gargaar inay soo gaarsiin waayaan oo hub soo gaarsiin waayaan oo waxba u tari waayaan walaaladood.
Ha, waxyaabaha la yaab kale waa Waxaa la rabay marka haddii lacala Jabuuti ay kasoo gelin weyso dhanka Looya Cadde oo ciidanka Somaliland ay joogaan, inay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida u gudbiyaan oo halkaas Ciise laga soo wixii nolol ah loo soo gudbiyo, oo dadkan maxaa la yidhahdaa dagaalna lagu hayo oo Ciisihii Samaroon ay isugu tageen Isaaq, haddana hay-adihii loo diiday wax gaarsiinaya.
Aada weyn.
Xaalad xun wa hadda maanta Ciise labay u kala jabeen, kuwa gobolka Salal degan ugaaska ma arki karnay leeyihin, kuwii kale dowlad degaankana de ugaaska la socda. Maanta marka Ciise oo mid ahaan jiray, isku kalsoonaan jiray, hal weji ku dagaalami jiray, maanta in la kala jibiyey maxaa keenay? Waxaa keentay gurmad la-aanta ka jirta, maxaa la yihahdaa, dhanka Ismaaciil Cumar Geele.
Jabuuti aada u weyn.
Aad iyo aad. Marka ana waxaan aaminsanahay haddii Ciise sidaa lagu sii wado, Ciise horta wuu kala jabi doonaa, reer Salal guudnimay qaadan doonaa.
Xaqiiq wey.
Kuwan kale ee maxaa la yihahdaa dowlad deegaan ka yimidana way iska laaban doonaan, ayagu way soo gurmadeen.
Ay way gurmadeen, gurba way sameeyeen.
Ayagu
ciidan way keeneen, laakiin dee waxay waayeen garab kale waayeen.
Dhaqaalihii iyo waxay waayeen iyo gurmadka kale waayeen.
Waxay filayeen inay Jabuuti garab weyn ka heli doonaan.
Ilaa dhowr magaalo oo hadda Ciise leeyahay markii la gubay, shacabkiina ay baahi u dhimanayaan, colaadna la geliyey, waa waxyaabaha dhibaatada keenaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maalin asagoo hadlaan dhegeysanaya dhahayo dadka lagu gumaadayo gobolka Salal ma fiirsan karno, haddaan fiirsano daalimiina noqonayna.
Ma fiirsanayno.
Isagoo dhahay waa arkay, laakiin ficilku muusan darin. Hadalkaas waa hadal uun hadal macquul ah, laakiin inuu ficil ku diraa la rabo. Waxaan aaminsanahay marka hadda beesha Ciise gobolka Salal degan in culays weyn uu saaran yahay oo go'doon ay ku jiraan, oo nimanka Samaroon ay leeyihiin war annaga Ciise nabad lama qaadanayne, Ciise dhulkan ku daraynaya naga taga. Oo ninka Cabdullahi Sandheere xataa qadada loogu sameeyey deegaanka Fiqi Aada oo xitaa ka carar.
Uu ka cararaa.
Ha. Marka arrinta meesha ka jirto waa arrin dagaal, waa arrin dhibaato, waa howl kale cusub, go'doomin beesha Ciise la gelin meesha ku jirtaa. Jabuuti waa inay laba mid soo gashaa. Waa in dadkaas ay tiraahdo war annaga waxba idinma hayne, Somalilantiina gudnimo ka qaata oo meeshiina jooga, ama waa inay hub iyo saanad military iyo maxaa la yihahdaa iyo nolol iyo waxay oo awdahaas ku noolaan lahaayeen oo gargaar inay gaarsiiyaan.
Aada u weyn.
Labadaas mid wax ka dhexeeya ma laha. Ila dad la gumaadayo, guryahoodii la iska gubayo, Samaroonkii wada faanayaan, dad qabadsiinaya dhulkii leeyihiin Ciisaan barakicinay, Ciise ma joogi doono Salal iyo maxaa la yidhahdaa meel kasta ma waan ka saari doonaa iyo Awdalba. Waxaas oo dhan waa culays weyn ay ku tahay beesha Ciise. Ana marka waxaan aaminsanahay arrintan haddaan Ismaaciil Cumar Geelle oo soo fadhi ka kicin, ugaaskan iska aamusan arrinta shakiya keentay.
Aada u weyn.
Ugaaska waxaa la rabaa inuu hadlo. Hadalkii maalinta Ciise oo dagaalka gala wax ka dambeeya malaha.
ee ugu dambeysay
Ka dambe waa waana la qaatay nabad.
Hadda hadduu yidhahdo xitaa war ummadda ha loo gargaaro, khasab waa la kici lahaa.
Jawaabaa laga bixi lahaa.
Aada u weyn.
Marka anaa ugaaska nin dhalinyarana uu yahay hadda nin saas usii weyn ma aha, laakiin waxaa looga baahnaa dadka shala dagaal aa gelisay meel cilla anaa dhigto sax ma aha. Inaad dagaalka tiraa war ka jooga, dagaalkii waa socon waaye, waa gar la yaqaano waay.
Sidii garajaamac kale inuu socdo oo meelo badan intuu tago, lacaga ururiyo, wax raadiyo, gurmad raadiyo, dadkii wax loo waxay.
Ha, dadka loo waxeeyo garab istaaga eh. Marka hadda waxaan dadka reer Salal degan ee beesha Ciise way dhiban yihiin, go'doonayna ku jiraan. Haddii aan waxba isbedelina nimankaasi waxaa waaye Ciisena waa ka goyi doonaan, Somalilandna way gumaysan doontaa.
Ciise waa ka go'ay markaas. Ciro ka warran baryahan waa la ninkii waxaa yidhi nabad geerin iyo nolol midna laguma hayo.
Horta Cabdiraxmaan Ciro muddo 8 maalmood ah hadalkiisa lama hayo.
Kow.
Sideedaas maalmood waxaa la sheegay hal mar in South Africa visa, maxaa la yihahdaa, Ka dalbaday, South Africana ay diiday, weliba 5 maalmood ka hor waay.
dalbaday.
Wax intaas ka dambeeya Cabdiraxmaan Ciro wafdiga la socdana waa lasoo diray iyo xildhibaanada wixii la socdana waa lasoo ceeriyey, asaga keligiisna meelaa lagu haystaa. Marka waxaa la dadka waxay ku leeyihiin ninka waa baxay oo Finlandiisa meelihiisa oo iskaga laabtay. Dadka qaar waxay leeyihin maya, ninka meesha lagu haystaa waxaa laga saxiixayaa heshiisyo qarsoodiya oo nin walba qalinka kuduub, warqadaa loo keenaa kuduub, warqad kalaa la keenaa kuduub, adee Berbera waa Imaaraada iskale, inta waxaa iskale koofiyad yarta, intaas waxaa qaadanaya koofi, maxaa leedahay, hebelo hebel.
Inta Falastiin baa la dejin.
Aha, wixii la kala qaybsanaa leeyahay. Marka ninka culeys weynaa saaran. Hubna waa tii maalin dhowta lagu soo dejiyey Berbera oo Imaaraadka soo dejiyeen oo la yidhi waxaa loo soo gudbinaa dacmi sariic, halkaasna marin ayaa laga dhigtay oo hubka laga soo ilaa hubkan diyaarada haddii lagu soo qaado oo yar yahay diyaarada midka lagu soo qaadayo. Waxaa ka daran midka maraakiibta lagu keenayo, saldhig iyo bees loo sameynaya, hadhow laga qaadayo, laga yaryareynayo ayaa la rabaa.
Aad u
Xaaladda meesha ay marayso waa meel xun. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu isgeliyey bad uusan ka bixi karin.
Aada u weyn.
Qofka waxaa loo baahay mogtahay inuu wax xeeriyo, wax qiimeeyo, waxaan day waxa ka dambeeya day Soomaaliya tiraahdo. Wixii Cabdiraxmaan Ciro siyaasi ma ahayn.
Cabdiraxmaan Cire waxa markaas u arkayo bas uu qiimeeyey, Laakiin wax ka dambe muusan fiirin.
Wax markaas ha. Marka hadda asaas usii dheeraan oo adiga 7 sano 8 sano miya meelahaas ka hor oo Cooke Allah naxariistee Su-aalo weydiinaan la yaabo.
Su-aalo weydiinaya.
Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti mataqaan waa darisay yihiin.
Ma garanayo.
Dileyti Maxamed Dileyti waa aniga 30 sano ka hor aan maqlay, ma garanayo.
Garan waayo.
Waxaa la weydiiyey madaxweynaha Madaxweynaha Ethiopia.
Madaxweynaha Ethiopia. Garan waayo.
Ha, waagaas jooga. Wax
Waxaa la dhihi hebel wala Goldis baa la dhihi jiray.
Gooleysaa mar hore ahayd, ha, kiis hore. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin iska laa walaa, wax uu kala ogyahay Ma laha, waa iska socda.
Mana.
Markaan waxaan leeyahay Somaliland godob kurida nimanka hadda reer waxaa Tog Dheer xanaaqsan oo dhahay annaga haddaan Cabdiraxmaan Ciro uu soo laabto oo filinkan dadka la keenaya naga dayn waayo, annagu Tog Dheer sida la baxayna ama Waqooyi Bari niman ku biira.
Calanka Soomaaliya taaganaynaaba.
Calanka Soomaaliya taaganayna, ha, waddo kalaba ma lahaba. Marka Cabdiraxmaan Ciro dhiiqada u geliyay Somaliland, asagana uu ku jiraa, meesha uga bixi lahaana waa la iska rabaa.
Waa mahadsantahay daawadayaal, intaas maa kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.